بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahi subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa maanta saddex qodob. Qodobka koowaad, federal territory, hadalka ama aqoonsiga SSC, maamulka Khaatumo, kelmad baan ka oran doonaa. Xildhibaanada Maareeye uu hormuudka u yahay ee kasoo jeeda Somaliland oo yiri mooshin baan ka keenaynaa ra-iisul wasaare Xamsana, kelmad baan ka oranaya. Maamul goboleedyadii iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka ah, oo kelmad isku waafaqayna, wax isku waafaqayna, kelmad baan ka oranaya. SSC Khaatumo waxaa ictiraafay oo si toosa ugu soo qoray page-kiisa xafiiska prime ministerka Soomaaliya oo ugu yeeray maamulka SSC Khaatumo. Waxaa kaloo ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha. Arrintaasi caawana waxay la casheynayeen oo madaxweynuhu la casheynayay madaxweynihii federaalka. Arrintaas marka waxay caddaynaysaa, albaabkana ay u furtay, dee haddaysan khalad ahayn wixii ay sameeyeen wasiirka iyo ra-iisul wasaaruhu, madaxweynaha policy-giisu inuu saa yahay ayaan anagu u qaadanay, saasayna tahay. Dee khalad intaa la eg oo labadaa qof isaga daba tegi karaano sidaa ugu khaldami karaan, maantao dhanna telefishinkii qaranka laga sheegayo maamulka SSC, maamulka SSC, u malayn maayo inay gaf tahay iska dhacay. Ee waxaan u arkay inay tahay policy dowladdu ay go-aankeeda gaartay. Xogteeda dhabta aanigu ma helin, laakiin halkaasaan ka akhriyey. Hawshaasi way dhammaatay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Calankii geesinimada lagu keenay waagii horena cadowga lagaga dhiciyey geesinimada iyo magaranaysaa Daraawiishi ka dhicisay, mar kale inay Daraawiishu kasoo dejiso magaalada Muqdisho waxay guul u tahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, inta jecel midnimada ayay guul u tahay. Qodobka labaad, Maareeye iyo koox uu wato sharciyan waxay ku dhaceen treason, maxaa yeeley waxay ku dhaarteen midnimada. Lama hayo xafiis ay ka furteen magaalada Muqdisho oo ay ku leeyihiin oo ay kaga shaqeeyaan midnimada. Lama hayo xiriir joogto ah oo rasmiya oo ay sameeyeen oo ay la sameynayaan cuqaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Somaliland oo ay kaga dhaadhicinayaan in goonigoosadka laga baxo oo dib loo midoobo. Waxa ay aragteen oo ay caddaysteen oo ay qoraalkooda Maareeye iyo Maxamed Haaruun iyo Gobson Maxamed ay ku soo qoreen page-jkooda ayaa ka daacada. Gabadhaasi gabar yaroo waa dhoweyd dhalatay wey, taariikhna warkama hayso, taariikh bayna xiganaysaa. Inay iyadoo Soomaaliya joogta, mushahar ka qaadata, kitaab ku martay ilaalinta midnimada iyo dastuurka qaranka Soomaaliyeed, inay haddana ka shaqayso publiclyna uga dhex sheegato baarlamaanka. Nimanka baarlamaanka xukuma, hadda kahor baan idiin sheegay, saddexda baarlamaanka xukuma aqoon baysan lahayn. Qofkaasi treason buu galay marka uu inta hor istaago hortooda ka sheego anigaa Somaliland matalo halkan u fadhiya. Somaliland waxaa la yidhaahdaa mabda Soomaaliya in la kala gooyo ah. Anaa matalo halkaan u fadhiya macnaheedu waxay tahay waxaan ku qanacsanahay in la kala go'o. Arrintaa hadda ka horna waxay tiri waa dal madax bannaan Somaliland, saasay tiri. Waxaabaad mooddaa inay ictiraaf ka siinayso Muqdisho. Arrintaas marka in loo fiirsado, iyaguna ay ogaadaan lacagta mushaharku ay qaataan inay gardarro iyo xaaraan ku qaataan, dhinaca sharciga Islaamka inay xaaraamiyin yihiin oo xaaraan cun yihiin. Maareeye mar kale ayuu wuxuu ka xun yahay maqaamka ra-iisul wasaaruhu kusoo dhaweeyey. Markaasu wuxuu leeyahay mooshin baan keenaynaa. Kolley waa hadal malagii galay, mooshin meelna gaaraya maha, meelnana ma aadi karo. Arrimahan iyo dagaalada kasoo cusboonaaday Kalshaale iyo Qorilugud iyo dagaalka caawa Ceerigaaba ka socday oo ka bilowday, labadaasuba waxay sii kordhinayaan, sii kala fogeynayaan ummadda iyo midnimadeedii iyo wada noolaanshaheedii iyo amnigeedii iyo derisnimadeedii bay sii kala fogeynayaan. Hadalladaasna hala joojiyo.
Nimankan xildhibaanadaana ha lala xisaabtamo. Iyagu mooshin bay leeyihin baa keenaynaa. Iyaga mooshin waa in laga keenaa baarlamaanka laleeyahay xildhibaanadaanu waxay ka baxeen dhaartii ay dhaarteen iyo dastuurka ay ku dhaarteen, waxayna ka shaqaynayaan kala goynta Soomaaliya. Qadiyadaas intaasaan ka odhanaya. Qodobka igu dambeeya, madaxweynaha iyo maamul goboleedyadii waa laysu bareeray. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Madoobe waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan ogaano taariikhda doorashada ay dhacayso, maamul goboleedyada ma ka baxday oo ma ka noqotay mise maya? Madaxweynaha wuxuu ku yidhi kama noqon, diyaar baanu ahay nimayo mucaarad diyaaruma ahi, waxbaan ku heshiinay, ballantiina waa qabaa sideediina aad ugu socotaan, doorashadiinu November ay dhacdo 2024 kulligiin. Waxay yidhahdeen maxay tahay marka mucaaradkan qaarna aad la joogtid Dhuusamareeb oo Qoorqoor mucaaradka ku ah, qaarna ay kugu yimaadeen Dhuusamareeb oo Lafta Gareen mucaaradka ku yihiin, mucaaradka ku ah oo adiga kuu imaanaya? U sheeg oo la hadala, waxaad tidhahdaa waxaa marka naloo sheegay oo naloo caddeeyey inuu la kulmay madaxweynuhu guddigii ama kooxdii mucaaradka ahayd oo Jawaari iyo Shariif Xasan ay mas-uul ay kooxda madaxda u ahaayeen, inuu la kulmay, inuu ku yiri November inta ka horeysa ninkaa ammaan siiya, hana ku dul wareeginina. Ayagina ay qaraca naftu ka dhacday, qaracan ay naftu ka dhacday. Madaxweynuhu wuxuu ku yiri mucaarad kale diyaaruma ahi, Deni baa iga maqan, ma ujeeda saddexdaanu inay kala dhaqaaqaan ma awoodi karo. Marka arrintaas go-aan baa laga gaaray, raggaas saasaanu ku heshiinay, saasay rabaan, waa in loo daaya, waxa udhexeeyaana waa bilo. Marka qadiyadaasna halkaasi ku dhammaatay. November 2024 ayay doorashooyinku ka dhacayaan sida uu madaxweynuhu qariray maamul goboleedyada. Laakiin arrintan waxay u baahan tahay baarlamaanka inta la geeyo in baarlamaanku uu arrintaas ansixiyo, sharci ka dhigo, sidaasna loogu qoro dastuurka inay 5 sano oo isku mar ah maamul goboleedyada doorashadu ka dhacayso. Intaasaan oranayaa, wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.